Waxaan rabaa inaan halkan dhowr kelmadood ka soo jeediyo. Caaway waa habeen weyn, waa habeen ku astaysan habeenka horumarinta magaalada Boosaaso 8da sano ee soo socota. Boorka halkaa idinka muuqda waxaa ku qoran horumarinta Boosaaso. Waxaanu caawa waa habeenkii bulshadu hadli lahayd oo ay dowladdii la hadli lahayd. 99% dadka hadlaya waxay noqonayaan dadka bulshada. Waxaan rabaa marka, maadaama ajendaha aan ku qornahay, in aan in yaroo kooban ajendaha ka yidhaahdo. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay waa horumarinta magaalada Boosaaso, maadaama ay tahay hooyadii Puntland, hooyadii ummadda Soomaaliyeed korisay ee burburkii Soomaaliya lagu baxsaday. Waxaan rabnaa, waxaa jiri doona injineerada waxay soo bandhigi doonaan naqshadda magaalada iyo qorshuha soo socda ee 8da sano sida uu noqon doono iyo sida ay magaaladu maanta tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan ka horraysiisto waxa weeye, Boosaaso bulshadeedu markii ay dowladda la hadlayso waxay tidhaahdaa waxaan u baahannahay horumar. Markii horumarka la qabtona waxaa imanaya caqabado tiro badan. Waxaynu u baahannahay marka inaan caawa ka wada hadalno sidee uga gudbi karnaa waxyaabaha caqabadaha ay jira, aynu horumarka aynu qalbiga ka jecel nahay, markii ay ficilka yimaadana aynu caqabadeeda arkayno, sidaynu uga gudbi lahay. Waxaa jiri doona qorshe magaalada 8daa sano loo diyaariyey. Waxaa la yidhaahdaa horumarka wuxuu ka bilowdaa amniga. Markii amni la helo ayaa horumar la helaya. Ilaahay maadii waxa aynaynu halkaa caawa ku fadhino amni aynu si fiican halkaan ugu wada caweynayno. Waxaa ku xiga waxa weeye maanta magaalada Boosaaso in dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha halbowlayaashoodii iyada ay ku yaalleen lana dhisay. Dekedii baa inoo socota, ayroboorkii baa inoo socda. Waxa aan rabno waxa weeye, maadaama deked iyo ayroboor aynu helnay, in magaaladu hesho jidad waaweyn oo dhaqaalaha kor u qaada, bilicda magaalada kor u qaada, amniga magaalada kor u qaada, ummadduna ay ku soo hiirato Boosaasada maantay Boosaaso ka duwan. Markii isbeddel imanayo waa xanuun badan yahay. Waxaa imanaya dadka guryahooda in dhibi soo gaarto, in qof si kale xaalad ugu dhacdo. Waxyaabaha rabcaawa inaad tusaalaha u soo qaato wax ka mid ah Brofesor Cabdirisaaq, Allah u naxariistay, oo jaamacaddan raggii asaasay ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa maalinkan jidkaan aan samaynaynay 7 mitir buu jidka kaga jiray. Markuu ii yeeray wuxuu igala hadlaayay waxay ahayd 7da mitir in la iska daayo. Ku adkaysigii aanu ku adkaysannay in jidkaa la banneeyo oo maanta aanu jaamacaddii 7da mitir aan ka duminnay aanu marti uga nahay, waa waxyaabaha dadku ay faa'iidada keliya iyagu helayaan. Waxay marka dowladdu diyaar u tahay magaalada Boosaaso in mashaariic badan laga fuliyo oo jidadku ugu horreeyaan, biyihii macaanaa ku xigaan, korontadii ku xigto iyo dhammaan wax kasta oo bulshadu u baahan tahay. Ajadaheennu marka caawa wuxuu ku saabsan yahay waa horumarinta Boosaaso. Waxaanu diyaar u nahay dowladda Puntland in magaalada sida fiican wax loogu qabto. Waxaan rabnaa marka inay bulshada caawa ku soo dhawaato. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.